Dhar iid ma haysano, ilmaha faa'iido siis dhigan waxaas dhan dhar iid waa loo soo gaday. Hooyadaa dhar dhaqoo jirtaa, dhar iidna ma soo gadin, dharna ma haysano. Ilmaha dhan mar dhar iid loo soo gaday.
Ayagu way ciidayaan, anagan dhar wax noola gada ma haysano.
Tan iidaaba noo ilmaha nugu ooyhayaba. Ilmaha facayna hadday iidaysaan, hooyo xaggaa ku iidaysna, hooyo Ilaaha kuu hayo. Marka Ilaahay waa noo hay, laakiin muslimiinta oo Ilaahay loo tuugaayo oo la barya oo muslimiintii aan ka tuugayna anaga.
Annaka agoomiyanaa nahay, dhar iid ku gadan ma haysano.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa kaamka Hoosingow, kaasi oo ku yaala degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda saddexaad. Kaamkan waxaa ku nool 257 qoys, kuwaasi oo iskugu jira carruur, hooyooyin, waayeel iyo dad dhexdhexaad ah. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa foodda nagu soo haya maalmaha farxadda badan ee ciidda, kuwaasi oo ay guud ahaan dadka magaaladu si weyn ugu diyaargaroobayaan. Halkan waxaa ku nool carruur iyo hooyooyin, kuwaasi oo dalbanayo in loo soo kaalmeeyo, sidoo kaleetana laga farxiya maalmaha ciidda sida ilmaha dadka kaleeto u farxayaan oo kaleeto. Waxaan u kuurgeli doonnaa nolosha halkan ka jirto. Halkan duruufaha iyo darxumadu waa kuwo dhaqaajinayo qalbiga dadka damqanayo. Waxa ay indhahaagu qabanayaan halkan waxa ugu badan waa hooyo darxumaysan iyo cunug diifta iyo diihaalka ka muuqata aad dareemi karto. Dhinaca kale, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay u diyaargaroobayaan maalmaha farxadda badan ee ciidda, kuwaasi oo ay ka harsan tahay wax ka yar 8 beri. Halkan waxaa ka jira dareen midkaas si weyn uga beddelan. Waxaa ku nool kaamkan qoysas gaaraya ilaa 250, kuwaasi oo la daalaadhacayo noocyada kala duwan ee duruufaha iyo diihaalka. Qoysaskan ayaa ka dalbanaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, Ilaahayna wax siiyey, inay kala qayb qaataan farxadda ciidda si ay ilmahooda ula farxaan.
Waxaa rabnaa inaa muslimiinta ay na caawiyaan, ay dhar iid noo soo gadaan. Aabbahay wuu xanuunsan yahay, bukaan waaye, dhar wax noola gadana ma haysano. Waxaa ka codsanaya inaa dhar iid noo soo gadaan muslimiinta.
Dhar iid ma haysano, ilmaha faa'iido siis dhigan waxaas dhan dhar iid waa loo soo gaday. Hooyadaa dhar dhaqoo jirtaa, dhar iidna ma soo gadin, dharna ma haysano. Ilmaha dhan mar dhar iid loo soo gaday. Aan hadda dhar iid ma lii gadan.
Kaamkana waxaa jooga 227 ruuxa ku dhaqan. Wax ay haystaan ma heli karaan. Waxaan u badan yatiinta iyo garoobada u badanba. Hadda rag maanta ma jiraan, ma baahiyo ku fureen, ma jaadkaa lagu furay, ma boogin, baaba yaabanahayba. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa xaggiisa inaad oga soo dadaashiin oo Ilaahay waxa uu idin dhiiba noo dhiibtiin. Ilaahay inuu idin dhiiba beri waa ka tegaysaa. Waxaa wixii kaa horreeyo aa leedahay, wixii kaa dambeeya ma lihid. Nagu soo sadaqaysta, ummadda soo siiya, shaqaysta, aakhira u shaqaysta, adduun u shaqaysta. Masaakiintan ha lasoo tabaruco. Ilaahay wuxuu idin siiye wax ka dhiiba. Waa 10kii dabbo, ma fahamteen? 10kii dabbo waaye. Haddaan maanta awood yeelahaa inta raadi agtiisa soo fadhiisa ma hadleen, laakiin daruufa oo adkaysa waaye. Waxaan arkay ilmo ooyaayo, waxaan arkay hooyadiisoo ku ooyeyso, hooyadoo sariirta saaran. Ilaahay baa markaati ka ah. Hadda ilma meeshaan joogo hooyadoo sariirtay saaranta. Gabadhaan aa u jeediin ninkeeda waa malil, sariirow saaran yahay. Shan cunugoo isku maqadaa ay haysataa, iid uma gadan karto. Allaheedaa ka Allah, annagana ma awoodno isku maqadaana. Soomaaliya maanta wuxuu ku dhawaa tagan waa abaar, waa col, waa abaar, waa dhibaata nugu dhacday. Annaga dad shaqaysa ahaa jirnay, meelaan ka shaqaysana male. Idaha markay qorxoodaan madaxay iskashadaan, madaxiyaa iskashanay, shaqa mala jirto, waa la yaaban yahay. Islaanta ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaa dal iyo dibadda ha joogaana, ninkii maanta naga roon inuu soo tabaruco. Hunguri ma haysano, beesa ma haysano, iid ma haysano. Iidaaba noo ilmaha nugu ooyhayaba. Ilmaha facayna hadday iidaysaan, hooyo xaggaa ku iidaysna, hooyo Ilaaha kuu hayo. Marka Ilaahay waa noo hay, laakiin muslimiinta oo Ilaahay loo tuugaayo oo la barya oo muslimiintii aan ka tuugayna annaga. Gaalaa ka rabnaa madhahayni, dadkaa ka rabnaa, muslimiinta Nebi Maxamed oo ummadda Soomaaliyeed aan ka rabnaa. Haa, ha naloo soo dadaalo. Waa kaas aniga hadda hadla hooyo waa yeelahanahay, wiilna ima shaqeeyo, Ilaahay ila og. Waxaan rabaa dharkii aan ku idaysan anka idinkooda ku jira muslimiinta jiraa. Laba cunugoo waxaa ii joogto wiilkayga oo ka dhintay, iid ma haysaan, haddana dugsi ay jiraan. Haye, dugsi lagama dhiibi karo, waa yaaban yahay. Marka waa kaasaa, khayr Allah idin siiyo, waa idin duceeyeynaa. 227 hadday faataxada idiin marto waaba dharagteenba, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa laga helaa aan khaliifada tusbaxaasaa haystaa, ma ujeedin?
Waa kaas faataxada idin soo maraynaa.
Waxaan haystaa ciyaalkan oo waxba haysan oo soonka maanta maxaa ku afuraysaa, caawa maxaa karsani, beri maxaa karsani aan ka fikiraayo, waxnaan haysanin oo aabbahay oo isna bukaan oo jiisna oo ii joogo, maxaa lahay oo 2 sano aan aabbahayna arkin, aan meelaan ka wacanan haysanin, maxaa lahay cuntadaasna aan haysanin, ciyaalkan aan facoodin dhar loo gaday. Maalin kasta waxay leeyihiin hooyo facaan dharaa loo gadee, anaga dhar la'aanaana intay dhar noogu keenaysaa. Anna waxaa leeyahay aabihiin Ilaah nii caafiyo, waa helaysiine. Maalin kasta aan ku tutuuga ciyaalkan, iyagana subax kasta way ooyaan, hooyo dhar la'aanaana dhar intaan ka helaynaa, maxaa leeyahay muslimka dharaa loo gadee. Anna waxaan leeyahay Ilaahay aa nii kaalmeyna, Ilaahay waxna siinaa, Ilaahay aabihiin aa nii caafiyo. Annaga kaamkaan waxaa ku noolahay 250 qof.
Kaamka wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda, waaxda saddexaad, waxaa la dhahaa Hoosingoo. Waxaa ku nool 227 qoys oo barakaca. Kuwii horreeyey 9 bilood bay degan yihiin, kuwa kale hadda dagaalka u dambeeyey soo barakaceen. Wax lagu hayo meesha male, musqulo iyo biyana lagu caawiyey, wax kaloon haysano male. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta in nala soo gaadho. Iidda u horreysa ilmuhu ooyhayaan, waxay dab ku shitaan male, kijimaa loo cararaa, bariis bis laga qaataa. Waxaan codsanaynaa sida u dhaqso badan, 10kii dambe u khayr badnaa baa lagu jiraa, in nala soo gaadho. Waan ka codsanaynaa muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.